Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aadaad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteenna dunida ciyaaraha. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Shalay toole waxaa lala xiriiriyay wiilka caanka ee Abraham, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Roma. Wiilkan horumar sameeyey waqtiyadii ugu dambeeyey, in lala xiriiriyo naadi weyn oo weliba xitaa sanadihii ugu dambeeyey kamid ahayd kuwii markaa ugu fiicnay Champions League ku guuleystay, sanadkii ugu dambeeyey final ka gaartay, yacni naadi sameysay horumar weyn in iyagu marka ay gaareen, waxay ku tusinaysaa shaqada quruxda badan ee naadigan iyadu ay qabteen, taasoo ah naadiga kubadda cagta ee Liverpool in lagula xiriiriyo ayaan wax sahlan ahayn. Geesta kale haddii laga eegana, waxay ka turjumaysaa horumarka laacibiinta iyagu ay gaareen, horumarka juhdiga ay bixiyeen. Dabcan markaad aragtid laacibkan markaasi horumarka uu sameynayo keliya maahe, wuxuu gaaray door weyn markay timaado arinta ku aadan laacibkan goolasha uu dhalinayo. Laacibiinta Ingiriiska Yurub ka ciyaara waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican, waa mid kamid ah ragga aan sahlayn, isla markaana unbelievable-ka lagu tilmaamo. Gaar ahaan markii uu ka tegayay kooxdan naadiga kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana uu aadayo Roma, wiilka kuma faraxsanayn. Dabcan waxaa jira waxyaaba adiga aada necab tahay isla markaana kuu fiican. Dabcan ninka tegitaankiisa halka mar qura waxa uu u qarxay sida markaa laacib hore uga ciyaari jiray oo kale horyaalka wadanka Talyaaniga. Waxaad arkeysa gool far badan inuu dhalinayo, laacibka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Roma isagu inuu noqday. Ninka inuu ku dhisay shaxdiisa waa wax weyn, laakiin su-aashu waxay tahay, warkan halkee buu kasoo baxay? Xoguhu waxay tilmaamayaan warbaahinta dalka Ingiriiska ama Mirror iyo weliba The Anfield labaduba inay qoreen laacibkan inuu u sheekeeyey ninkii Arnold ahaa, isla markaana uu ku yidhi: "Niyow, adiga tiimkaagii baan usoo socdaa, xilciyaareedka dambe agtiina baan iman doonaa." Macnaha ninkan dhaqaale markaasi fiican baa la tilmaamaya iyadoo in nadiga kubadda cagta ee Roma inay ku iibin doonto haddiiba ninkan la iibinayo, sababtoo ah lacaga Chelsea hadda markay soo qaadanaysa 80 milyan bay kusoo qaadan doonta haddiiba wiilka ay soo qaadan doonto mustaqbalka. Dabcan kooxaha kale markay ugu yartahay haddiiba la iibinayo ayaan ka hadlaynaa, lacag ka badan 50 milyan, 60 milyan ayaa lagu iibinaya. Waana waxay adag tahay Liverpool inuu aado, sababtoo ah midda koowaad boos joogta kama helayo. Liverpool inuu aado wax uga fiican inuu aado Arsenal, sababtoo ah joogitaanka Jota ma ku siinayo chance, xitaa Firmino haddii aan ka hadlin oo aad ogtahay xilciyaareedka inuu baxayna Firmino. Marka Liverpool way adag tahay marka lagu wiilka inuu aado. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay markan diiradda saari doontaa baa layidhi Raphinha. Dabcan Raphinha soo qaadashadiisu maxay ka dhigan tahay? Qorshe bay u dejisay baa layidhi. Qorshahaasi wuxuu yahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool in haddaba ay ka shaqeynayso wiilka caanka ee Raphinha, isla markaana hadafku uu yahay sidii wiilkan loogu qancin lahaa Anfield in la keeno. Markii aad aragtid xaaladda ay ku jirto kooxda, marxaladda hadda markaasi kooxda ay marayso, duruufta adag ee marka la eego xaaladda ay kugu jirto xitaa naadiga kubadda cagta maaha wax sahlan oo mashaakilo biljumla ayaa la tilmaamayaa in Liverpool ay ku jirto, sababtoo ah bixitaanka Sadio Mane, bixitaanka markaasi Salah, waxaan sahlanayn. Waayo maamulka hadda waxaa laga doonayaa laba xidig bedeladooda inay helaan. Haddii adigu markaas aad dooneysay Diaz iyo weliba markaa Raphinha inaad keento, xitaa miyay iyagu samayn doonaan wixii ay sameynayeen kuwan? Maxaa xidigaan waxay ahayn kuwa diyaarsan. Hadda haddii Diaz iyo weliba ninkii Raphinha la keeno, lama dhihi doono maxay ugu fashilmeen kuwan, sababtoo ah uma diyaarsana oo waxay u baahan yihin waqti inay koraan. Liverpool sanado bay ka qaadatay Salah iyo Mane keenitaankooda. Waagii Southampton kana uu ka imanaya, kana Roma ka imanaya, miyaa la dhihi karaya dee raggan waa yihiin durbaha garoonka laga geliyo? Lama dhihi karayn. Waa wax adag marka la ego nadiga kubadda cagta. Marka chance bay markaasi u haysataa Liverpool, laakiin wax caawin doona baa jiro, gadaal aan uga hadli doono. Marka Raphinha waxay doonaysaa Minamino qeyb inay kaga dhigto. Leeds miyay ogolaan doontaa? Iyadoona calaamad su-aal badan baa ka saar. Laakiin laacibka Raphinha bedelka Salah miya mise Mane? Dabcan Mane xitaa waxaan maqlayay Martin Trevor, wiilka kooxda kubadda cagta ee Rennes, iyagu inay doonayaan oo ay rabaan inay soo qaataan. Macnaha xidigaha la keenayo Liverpool chance bay u baahan yihiin, kuwana way diyaarsan yihiin. Waxa farqiga waxay tahay, Liverpool haddii labadan xidig ay dirto, miyay noqon doonaan kuway keeni doonaan bedelkoodu? Taabaa wax ugu muhiimsana. Dhib ma laha dir, laakiin kuwa adiga aada dirtay Miyay noqon doonaan bedelkooda tooska? Taabaa su-aashii laisweydiinayo, isla markaana waxa ugu muhiimsan ay tahay. Marka nadiga kubadda cagta ma sahlana, waan arki doonaa waxaa kasoo cusboonaada. Sheekadooduna ma sahlanaan doonto nadigan markaasi Liverpool iyo weliba qaabka suuq ay u maareynayso. Shalaytoor waxaan arkay nadiga kubadda cagta iyadu in aada marka ay u dhibaatoon doonto marka la eego nadigan taqaanaan ee Liverpool. Marka laga tago PSG baan ka hadlaya. PSG macalin bay raadinaysaa, Pochettino iyo weliba ninkii Leonardo. Saacadaha soo aadan waa la xadidi doonaayo, warcad baa marka kasoo bixi doona, sababtoo ah duruufta hadda ay ku jirto naadiga ma siinaysa baa layidhi in iyadu ehel ay u noqoto go-aankay doonaan iyagu inay gaaraan, sababtoo ah macalin bay doonayaan. Macalimiin hadda maanta fiican oo suuq yaalana aad bay marka u yaryihiin marka la ego, laakiin Zidane ayaa ugu dhawaada ninka markaasi. Laakiin war kale baa soo baxay shalay toole oo ku saabsanaa Mourinho. Mourinho waxaan ka hadlaynaa macalin kooxda kubadda cagta Roma, macalin hadda helay wadadiisii, isla markaana dib u helay magaciisii iyo weliba kadib guuleysiga koobka Conference League. Mourinho waxaad ogtihiin macalin xasaasi inuu yahay, macalin yaqaana haddii uu kuu fiicnaado ama positive noqdo waxa ugu fiican inuu kuu soo saaro, macalin awood u leh xidigaha in markaas isagu roox iyo grinta ku beero, xidigaha dhiirigeliyo, xidigaha markaasi wax walba iyagu ay doonayaan u sameeyo. Waxaasoo dhan wuu awoodaa. Laakiin geesta kale waxaa jirta arrin halisa nadiga kubadda cagta weliba ay ku dhibaatoon doonto markaan ka hadlayno naadigan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta PSG ma aha naadiyada xor ka dhigaya macalimiinta. Xidig hala ii keeno, haddaan la ii keeno ama khilaaf hadduu yimaado, Mourinho maaha macalimiinta gambanaya, warbaahinta buu imanaya. United wuxuu ku dhigay waad garanaysaa, Tottenham wuxuu ku dhigay waad garanaysaa. Macnaha isaga iyo Conte dabeecadda ay ka sameeyen waxay tahay afkaaraan iyo tactikiya marka laga tago, waqti kuma siinayo oo haddii aad isku dhacdaan xiliyaareedka ma sugayo, waa soo baxaya, waa sheegaya. Haddii laga badiyo, tan weligeed baa laga badin jiray buu kuleeyahy. Macnaha ma gambanaya macalimiinta gambanaya. Macnaha macalimiinta waxaa jira isku daya qolka labiska inay xaliyaan, mar walba isku dhaca iyaga maamulka ilaaliyaan. Waxaas ma jiraan ninkan. Sidoo kale waxay isku dhacayaan laacibiin badan oo iyagu isku arka kooxda inay ka sarreeyaan, waana ka sarreeyaan marka la ego. Mbappe baa kamid ah, Neymar baa kamid ah, dabcan Messi waad ogtihiin, inkastoo Messi muxtarif yahay, laacib markaasi in badan aday isku dhaceen oo fariisi kursiga ka daatira fariisan, laakiin isku dhac waa imanaya. Laacib markaa isaga lamid noloshiisa aan soo baranin in la cadaadiyo haddii markaa Mourinho. Laakiin Mourinho haddii uu ku fiicnaado, macalin dhanka kale ku caawin doona, dhiirigelinaya xidigaha, dareensiinaya inay dagaalamaan, in ruux iyo grinta ay soo bandhigaan, waxaasoo dhan buu leeyahay macalin markaasi hadiiba uu toos ayaan ka hadlaya, waa dhan u wanaagsan nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG. Marka PSG laba daran bay markaasi kala dooranaysaa, labadaba chance ba waaye, laakiin chance-kaasi marna waa fiicnaanaya, marna halis ayuu ku noqon doonaa. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan xaalku inuusan ku qurux badnaan doonin marka laga hadlayo arrintan. Marka waan arki doonaa waxaa kasoo cusboonaada iyo weliba xitaa sheekooyinka ugu xiisaha badan. Marka haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba ninkii Eriksen ahaa, dabcan wararka qaar waxay tilmaamayaan positive waaye United in Dion ay ku dhowdahay. Shalay tole isagoo hadlay waa hadda arkeyseen inuu yiri: "Aniga halkan de waan ku ciyaaraya, weliba waan ku raaxaysanaya, kubad qurux badan baan soo bandhigayaa, in ka badan intaan soo bandhigay kooxda kubadda cagta Barcelona." Macnaha ninka kubad qurux badan ciyaartii uu ciyaarayay Barcelona fariin bay u ahayd, juhdi buu wiilka isagu soo bandhigay, ciyaar qurux badan uu la yimid, dood kama taagna. Dabcan hadda waxaa dhiman Barcelona iyo weliba xitaa inay la heshiiso laacibka si markaasi United loogu ogolaado, waayo United 80 milyan way ogoshahay wiilka farta inay ka saarto. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Dion bay la xaajoonaysaa. Dion haddii uu ogolaado isaguna uu ku biiri doonaa, laakiin haddii wiilkan xitaa la keeno, waxay ku fakaraysaa nadiga kubadda cagta Man United in hal xilciyaareed ay soo qaadato Eriksen, in markaasi laacibkan uu isagu kusoo noqdo. Mar baa laysiri ninka noloshiisa kubadda cagta way soo dhamaatay, laakiin subxaana malik alaxwaal, yani Allahu akbar, ninkan waa mar kale buu ilah horta subxaana qaadirka Ilahay gacantiisa wax walbuu ku jiraa. Marka Ilah waa wax bixiya markaasi naftan. Marka dib buu markaasi ninkan isagu usoo noqday. Brentford halihii yaraa isagu ciyaarayay waxay keentay markaasi in caalamka o dhan bay soo jiidato, in laacibkan loo arko laacib grinta cajiiba. Akhirkii kooxa dhowra markaasi dalabaad hadda ay siiyaan. Ten Hag baa hadda isku dayi doona markaasi in dalab uu isagu ka geeyo wiilka si uu ugu qanciyo nadiga kubadda cagta in uu safkeeda. Marka waa chance haddii uu laacibkan United helo, iyadoona chance bay u tahay, sababtoo ah kursiga keedka waxaa kaaga soo kacaya laacib markaasi aan dhaqaalo badan kaa qaadanayn, macquula, sidoo kale tayo leh, kursiga keed kaaga soo kacaya.
Dion iyo weliba markaasi laacibka qadax ay raadinayaan oo kale, ama Kante ama Declan Rice iyo Bruno Fernandes, kaydka midka kaaga soo kacayna ku caawin doona Van de Beek iyo xidigo kale ay joogaan. Marka nadigu way isku dayi doontaa baa la tilmaamaya. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay qodob baa hadda usoo baxaya, qodobkaas ay isku dayi doontaa laacibka inay ka dhaadhiciso. Qodobkaas muxuu yahay? Dabcan maado waxaan filaya 17aad intaan filayaa qaanuunka FIFA oo ka dhigan laacibka markaas 3 sano haddii uu joogo iyo weliba xitaa sanado inuu xaq u leeyahay in Bayern Munich markaasi FIFA ay go-aamiso heshiiskiisa, walow taasoo shabakada Sport ay sheegayso 20 milyan lacag u dhiganta in la go-aamin doono xitaa baadi Bayern hadday isku daydo. Laakiin haddii ninkan FIFA isla aadaan Bavaria, maxay noqon doontaa markaasi? Wixii isagu soo qabtay sanadihii uu soo shaqaysanayay, juhdigii uu bixinayay, maxay waa wax waa halbacaad lagu lisay kasoo qaad. Macnaha wixii isagu soo qabsanayay waxaasoo dhan way iska soo dhammaanayaan oo hadda waxba ka jiraya oo wixii juhdigii waxaas waa taageerayaashu marka waa isnici doontaan oo waxay noqon doontaa ismidaamin oo kale. Waayo qurux badan kooxda adiga kusoo bandhigtay, juhdi aada bixisay, dadaashay, haddana qaabkaas inaad uga tagtid waxa waye dhibaato weyn bay noqon doontaa. Nadiga kubadda cagta chance bay haysataa markaan ka hadlayno naadigan Barcelona xidigo kala duwan kusoo qaadan karayso. Lafsadiisa wuxuu u arkaa Barcelona keliya in ay u habboon tahay, waayo Barcelona xilciyaareedka dambe duruufta hadda haysata ma haysan doonto oo waxba isbedeli karaya, meel wax uga soo boodi karayaan, inkastoo CVC ilaa hadda aan la ogolaanin oo Laporta ay u muuqato in dib u gurasho uu ka sameyn doono. Laakiin haddana naadigu rajadeedu waxay tahay in ay isku dayi doonto sida ugu wanaagsan feelashiina u maareyso ninkii Lewandowski ah. Marka Barcelona waxay isku daysaa si dhib la-aana, dhaqaale yar, 25 milyan ilaa 30 milyan in lacag u dhexaysa Bavaria la siiyo, wiilkan ay soo daayaan. Laakiin waa makiinad goolaneed. Bavaria waxay ku leedahay ninkan 30 gool buu ku dhalinaya xilciyaareedkii. Dabcan nin 30 gool dhalinaya xilciyaareedkii 30 milyan miyaan ku iibin karaya? Marka 40 milyan lacag ka badan isiiya. Buuq halkaa buu isagu joogaa. Geesta kale, shabakada Daily Mail ee wadanka Britain waxay qortay naadiga kubadda cagta ee Barcelona in heshiis afka ay ka haysato wiilka cajiibka, wiilka taqaanaan, wiilka unbelievable-ka ee Maxamed Salah, wiilkaasi muslimka. Dabcan wiilka isaga horta waa cajiib, dood kama taagna. Macnaha waxay ka dhigan tahay mustaqbalka waa xidig weyn oo kooxda markaasi caawin doona. Haddii heshiiskaasi afka ah ee xilciyaareedka dambe oo nagu soo biireysaa uu hirgalo, Barcelona wax weyn bay markaasi caawin doonta. Waxay soo qaadan doontaa laacib miisaan iclaami leh, laacib markaasi taageerayaal fara badan dunida kuleh, laacib dhaqaale iyo weliba xayeysiis kooxda usoo gelinaya, superstar diyaarsan, dabcan koox Liverpool hogaaminaya. Chance weyn bay u noqon doontaa. Laakiin heshiiskaasi Liverpool lafsadeedu faa'iido buu u yahay. Liverpool waa sax, khasaare baa markaas iyadoo ay la kulmaysa xidig weyn oo bilaash kaga baxaya. Laakiin arrinta positive-ka waxay tahay nadiga kubadda cagta in chance ay siin doonto marka la eego de chance-ka markaasi nadigan ay heli doonto. Waxaa ka mid a nadiga kubadda cagta Liverpool in si tartiiba Bowen iyo xidigo kale ay u raadin doonto laacibka bedelka u noqon karaya. Waxaanu aan ka hadlayno xidigo diyaarsan maaha, xidigo waqti u baahan iyo xidig markaasi hadda kuwan City bay la tartamayaan. Liverpool miyay City la tartami doontaa haddii Salah iyo Mane ay baxaan iyo Firmino, Bowen iyo weliba Diaz iyo weliba rag kale ay hogaamiyaan? Wax adag marka la eego, sababto Carvalho lafsadiisa waa waqti dheer buu baahan. Naby Keita imisa la keenay inuu gaaro heerka ugu sarreeya, waqti buu u baahan yahay xidigu. Marka ma sahlana oo Liverpool awoodda hadda ay leedahay miyay lahaan doontaa? Klopp imtixaan adag baa u yaala, weliba xitaa wax badan baa markaa ka fashilmi kara. Haddaan usoo noqono marka Salah, Salah laacib cajiib, laacib markaasi unbelievable. Barcelona marka waxay ka caawin doontaa laacib weyn inay hesho. Isaga lafsadiisa doorasho waqti buu heli doonaa. Laakiin Liverpool laba chance waxa waaye in bedelkiisa ay raadsato, sidoo kalena markaasi ay la xaajooto. Laga yaaba maskaxdiisa inay isbedesho, uu yidhaahdo waan iska sii joogayaa, inkastoo aysan badnayn Liverpool in markaasi uu sii joogo, sababo ku aadan Liverpool isma bedelayso. Waxaa la isku haysto waa dhaqaale, Liverpoolna dhaqaalihii ma bixinayso. Marka maxaa la isugu soo dhawaadaa? Marka halkaa baa mushkilad ka taagan tahay. Sii share garay saaxiibadin la wadaaga. Salaam.